Gabana Nadiif Jaamaca iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa maantay booqday degmada Dhadhaab iyo deegaanada ku xeeran, halkaas oo uu si rasmi ah uga soo daahfuray mashaariic horumarineed oo bulshada u horseedi doonta adeegyo cusub iyo fursado wanaagsan. Mashaariicdana ayaa ka mid ah kuwa lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha, adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha.
Furnay, Ilaah barakee. The county government of Garissa Madahagisi Dispensary was commissioned on Thursday, 14th August 2025. Thank you. Waa mahadsantihiin, Madaxagisi, waa mahadsantihiin.
Isbitaalkan waxaa marka hore meeshan ku dhisay Nadiif markuu sii baxay, Gafana Nadiif markuu sii baxayey yaa la dhisay. Intuu maqnaa oo dhan looma dhaafin meesha ayada uu taagnaa. Hadda markuu soo galay meeshii uu asaga ooga tegey buu ka bilaabay. Waxaan rajaynaynaa daawuu noo keenay, wuu mahadsan yahay. Maaragtay, isbitaalkii wuu noo furay, wuuna soo xasuusay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Tunashukuru wewe kwa kujengea sisi dispensary, na kwa sababu ni mbali, mimi nafikiria government yako, serikali yako pengine ifikirie ku upgrade hii iwe health center, kwa sababu referral hapa inakuwa ngumu kwa sababu watu wako mbali.
Markaad fiiriso dhibaatooyinka Dhadhaab iyo Lagdheera, waa isku dal, isku wadan, isku dad baa degan, laakiin dhibaatooyinka way kala yihiin. Annaga maxaa noo daran? Biyo. Annaga biyaa noo daran, biyuu ka shaqeeyey. Innagana maxaa inii daran? Caafimaadka. Caafimaadku ka shaqeynaa maanta, maxaa yeelay dhowr isbitaal baa maxaa inaan iyo biyo inaan tegi doono, inaan soo furi doono. Marka aniga maxaan ila imaaday gabanaha iyo senator, waa soo sagootiye inaan farxaddana la qaybsado, isbitaalka nilifur aan la qaybsado, inaan tolkay barto, inaan waddanka bartaan loo imaaday. Marka maxaan dhihi lahaa, gabana wuu mahadsan yahay siduu dadweynaha Gaaris oo u shaqeyn hayo, aad buu mahadsan yahay.
Mimi niliamua ya kwamba nitaungana mkono na Gavana Nadhif Jama kwa mambo ya maendeleo. Maendeleo kama hii ya hospitali ni ushahidi ya kwamba ugatuzi inafanya kazi. Mimi kama seneta, kazi yangu ni kupigania pesa ya ugatuzi ifike kwa kaunti yetu ya Garissa. Na kazi ya Gavana Nadhif Jama ni kuhakikisha pesa hizo zimetumika kwa maendeleo. Na sasa tunaona matunda ya maendeleo. Hii dispensary, kama vile wakazi walisema, pamoja na mzee chairman, kijana youth, mama wetu alivyosema, ni ushahidi ya kwamba maendeleo imefika mpaka Madahagesi. Na tunataka kuona zaidi ifike.
Midda ugu horeyso oo hadda aan taagannahay waa cisbitaalkan. Cisbitaalka waa furnay Ilaahay fadligiis, laakiin inuu wax badan u baahan yahay waan arkay, waan la ii sheegay. Intaa aad sheegteenba Ilaahay idinkii waxaan rajeynaya inaan noqonno oo aan aniga iyo wasiirka Axmed waa garanaysa, Nadiir wey ayu soo dhawow, kaal soo dhawow, dadka kaal salaan. Waxaa ila socdaa wasiirka Axmed Nadiir, Axmed Nadiir oo wasiirka ah caafimaadka. Waxaa kaloo socotaa chief officerdiisii oo gabadha ayadana Cabdiya ayadana way socotaa, way ayu. Marka dhammaan waa la socdaa maanta idaaradda caafimaadka oo hawshan u imaadeen. Waa ta ayadana Cabdiya weeyaan. Marka hawshaas aad sheegteen waa wada gelaynaa insha Allah taala, Ilahay idinkiisa. Saa ogaada, niyadda kheer u sheega. Derbiga ama maxaa dhahda, fence-ka waa raadin, waa bilaabaynaa. Shaqaalahan yarka aad sheegteenna, wasiiri hadda markaa noqoto ku noqo budgetkaada, lixdaa qof ha la qoro. Arsaas aaminsan. Maxaa waa loo baahan yahay, waa inta loo baahnaa weeyaan oo shaqada lagu bilaabi lahaa.
Marka u qor reer Madaxgeshi intaas oo lixda qof ah, kuwa nimanka HR-ka hadday culeyska anaa la hadlaya, laakiin hala qoro lixda qof.
Intii uu socday safarka gabanaha iyo wafdigiisa ayaa sidoo kale la kulmay madaxda deegaanka, waxgaradka iyo shacabka, kuwaas oo soo bandhigay baahiyaha ugu waaweyn ee jira iyo tallaabooyin lagu dardargelinayo horumarka.